Xiisadda u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii weerar culus ay waaberigii hore ee saakay Israa'iil ay ku qaaday qeybo ka mid ah gudaha waddanka Iiraan. Waxaa la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, iyadoona intaas kadib wixii xigay ay Iiraan ay bilowday weeraro kale oo gantaala ah oo ay ku qaaday qeybo ka mid ah Israa'iil, inkastoo gantaaladaasi ay ka hortageen nidaamka difaaca. Israa'iil waxa ay ku guuldareysatay saaka inay gaarto xarunta ay ka socoto horumarinta ugu sarreysa ee nukliyeerka Iiraan oo ku taalla dhulka hoostiisa ee buuraleyda Deer ee koonfurta caasimadda Teheraan, iyadoona sidoo kale goobtan la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay ku guuldareysteen in ay la gaaraan bambooyinka, taasi oo ka dhigan in Iiraan ay awood u leedahay in xaruntan ay u aragto goobta markaasi ugu horeysa ay markaasi ay kasoo saareyso bamkeeda nukliyeerka. Markii ugu horreysay sirdoonka reer galbeedka ayaana sanadkii 2019-kii waxay ogaadeen jiritaanka xarunta nukliyeerka. Ilaa iyo haatan waxay xaqiijiyeen badqabka xaruntan iyo in aysan Israa'iil la gaarin weeraradan, waxaana sidoo kale ka mid ah hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga. Xiisadda u dhexeyso Bariga Dhexe ayaana xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaana cirka isku sii shareereyso, iyadoo diyaaradaha iyo nidaamka difaaca Jordan ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo soo gala hawada, sida uu wariyey telefishinka Aljazeera. Wasiirka difaaca Iiraan Cabdicasiis Naasir ayaa wax yar ka hor waxa uu ku dhawaaqay in la tijaabiyo hub cusub oo markaasi lagu qalabeeyey ciidamada Iiraan, isagoona intaas ku daray jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarka Israa'iil inay noqon doonto mid aanan xad lahayn. Waxaa xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay cirka isku sii shareertay, iyadoona Bariga Dhexe wadamo ku yaallo ay saameyn ay ku yeelatay. Ciidamada ammaanka ee Jordan ayaana codbaahiye waxay ugu sheegeen dadka reer Jordan in ay guryahooda ay ku nagaadaan, sida ay baahiyeen warbaahinta ka howlgasha Bariga Dhexe.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.